Hay akhyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa kambani. Kambanigan wuxuu iibiyaa gabdhaha robotka ah. Halkan waxaa ku sugan William iyo nin lagu magacaabo Marion. Marion waa ninka ugu sareeyo kambanigan gabdhaha iibiyo, waana madaxa shirkadan. William waxaa dhimatay xaaskiisa, waxaana loo sameeyey xaaskiisa naag u eg. Wuxuu u mahadnaqayaa kambanigii. William wuxuu soo kaxaysanayaa naagtii ahayday robotka, waxaana loo bixiyey William xaaskiisa hore magaceeda Meratif. William wuxuu soo xasuusanayaa xaaskiisa hore Meratif isbarashada ay isbarteen markii ugu horeysay. Waxay imaanaysaa albaabka, waxayna usoo gargaraacaysaa asiga. Wuxuu ka furayaa albaabka, kabacdina waxay wadatay warqad, warqadaasoo lagu saxiixayo in la joojiyo dhammaan shirkadda Wifelike inay joojiso soo saaridda gabdhaha kombyuutarka ah. Maratif tii ahayd kombyuutarka waxay bilaabaysaa inay shaqayso, wuxuuna William weydiinayaa waxay dareemayso, waxayna ku leedahay: "Wax kasta waan dareemayaa, wax kastana waan arkaa. Sidoo kale waxaan arkaa inaa ahay famil, calashaan inaa ahay xaas." William hadalkaasuu ku farxayaa, wuxuuna naqanayaa asigoo dhan mid kala batay. Habeenkii oo dhan waxay ahaayeen kuwo wada qaato waqti. Meratif William wuxuu u sheegaysaa inuu bateri ka dhici rabo, waxayna haystay sariir isku jaajarayso. Maratif waxay arkaysaa Maratiftii bilaadanka aheeday buwaag ay akhrisi jirtay, waxaana ka dhici rabay bateriga, waxayna aasanaysaa meesha iska jaajaray laheeday. Subaxii markay kasoo kacdo, waxay u samaynaysaa William quraacaadu macaan. TV-ga waxaa ku socday warar aan caadi ahaynin. William wuxuu ku weydiinaysaa Maratif wuxuu ka shaqeeyo. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ahay marketing," wuxuuna suuqeyn u ahay kambaniyaasha gado gabdhaha robotka ah. Maratif waxay ku leedahay: "Ma ogtahay wax ka socda TV-ga? TV-ga ayaa wuxuu ka socday mudaharaado looga soo horjeeday gabdhaha robotka ah." William waxaa laga soo wacayaa shaqada, wuxuuna u shaqaynayay kambanigii, laakiin waxaa loo sheegayaa inay baxsadeen gabdho robootyo ah, kuwaas oo magaalada ku hayo dhibaato. William wuu baxaya, wuxuuna weerar ku qaadaya gabdhihii robootyada ahaay. Qaarkood wuu dilayaa, qaarkoodna wuxuu ku qabanayaa nolosha asigoo bateriga ka baktiisinayo. Qol meeshaan ayay waxay u tegayaan naag kombyuutar ah oo nin bistoolad ku haayo, laakiin William wuxuu ku dilayaa ninkii halkaasiiti intuuna soo gelin saaxiibkiisa shaqwadaagka ahaayeen Jack. Maratif waxay bilaabaysaa inay dib isku sii jaajarayso, laakiin markay jiifato riyada waxay ku qaadanaysaa cashiro. Kan waa Idol, waana saaxiibka baro sida dadka loola noolaado. Idol waxay weydiinaysaa su'aalo dhowr ah, laakiin iyada waxay u baahneeday inay William u samayso barkiin aad u qurux badan oo ku sawiran tahay shimbir. Idol wuxuu u sharxayaa sida uu sameyn laheeday. Meratif sidoo kale riyada wuxuu ku arkaysaa nin xiran maas, wuxuuna siinayaa kaar. Kaarkaas waxaa ku qorneeday shimbir, wuxuuna ku leeyahay: "Kaarkan igu soo xasuusto mar walbo." Wuuna ka tegayaa ninkii. William wuxuu kusoo noqonayaa shirkadii oo ka shaqay jiray oo aheeday shirkad suuqgeyso robootyada. Maratif subaxdii waxay bilaabaysaa inay samayso barkiin, barkiintaasiti oo ku sawirneeday shimbir. Maratif waxay soo qaadanaysaa baaskiil, waxayna ku socotay wado. Waxaa halkaas joogtay haweeney, waxayna isku aadinaysaa Maratif. Maratif wuxuu ku dhufrabtay baaskiilka, waxayna ka leexinaysaa baaskiilkii iyadoo ku dhacayso dhulka. Haweeneydan waxaa la dhahaa Louis. Maratif way soo deganaysaa, waxayna hor imaanaysaa Louis. Louis waxay ku leedahay: "Aniga waxaa iska hor aadiyey ujeedo." Meratif waxay ku leedahay: "Maxaa rabtay inaan kugu dhufto baaskiilka?" Louis waxay ku leedahay: "Wax soo xasuuso." Wayna ka tegaysaa. Wax yaraysaa kabacdi Maratif waxay imaanaysaa xaafadda, waxaana halkaas joogay William. Wuxuu u sheegaysaa sheekada kusoo dhacday, waxayna u tilmaamaysay haweeneydii inuu garanayo iyo in kale, laakiin William wuxuu ku leeyahay: "Waxaan aqaanaa haweeney fara badan." Maratif way maseeraysaa, wuxuuna ugu sheegaynayaa xaaskiisa hore si isku barteen, maadaama iyada laga koobiyey xaaskiisa hore William. Wayna ku farxaysaa hadalladaaseti. Sidoo kale waxay siinaysaa barkiintii quruxda badneed oo ku sawirneeda shimbirta ee ay samaysay iyada. Martif waxay qaadanaysaa jaajarka, waxayna riyada ku arkaysaa mar kale macalinkeeda Idol asigoo baraya wax fara badan. Martif riyada waxaa ku wareeriyey nin xiran weji maaska ah. Iyadoo meel fadhido waxa uu imaanayo nin weji maaska wato. Ninkaasiti wuxuu ku qabanayaa ceejo. Waxaa isla markii la joogay ninkeeda William, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa ku dhacay? Ii sheeg." Maratif waxay ku leedahay: "Nin xiran weji maaski ah ayaa idhibay." William wuxuu ku xanaaqayaa barkiinta u samaysay Maratif, wuxuuna ku tuurayaa qashinka. William subaxdii wuxuu soo aasanayaa shirkadda samayso robootyada naagaha ah, wuxuuna la kulmayaa xafiiska gabar joogto. Intay gabartii wada hadlaayeen, gabar robot ah ayaa soo cararayso, waxaana soo ceelsanaya William iyo naagtii, laakiin siibdaro gabadhii waxay iska tuuraysaa dabaqa. Subaxdii Maratif guriga waxaa la joogtay Louis, waxayna ku leedahay: "Waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa jiro nin maaska wato, wuxuuna rabaa ninkaasiti inuu adiga kula kulmo." Maratif waxay ku leedahay: "Muxuu iga rabaa aniga ninkaasiti?" Louis waxay ku gaabsanaysaa: "Waxaa lalaa ninkaasiti Kiin, wuxuuna rabaa inuu kula kulmo adiga." William wuxuu la kulmayaa ninka ugu sareeyo shirkadda Marion, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa ku dhacay gabadhii lalahay Lisa oo iska tuuraysay dabaqa?" Laakiin ninkii wuxuu ku leeyahay: "Waxaa ku timida cilad." Taasna waxay walwal gelinaysaa William. William wuxuu imaanayaa guriga, wuxuuna halkaas ku arkayaa barkiintii oo tuurayay oo taalo fadhiga. William wuxuu la hadlayaa Xaaskiisa Maratif, wuxuuna soo wacday saaxiibkiisa Jack, wuxuuna ku leeyahay ninka ku wereeriyey ayaan u baahannahay inaan ku aragno riyada. Halkaasna wuxuu rabay William inuu ku dilo ninka wato maaska oo wereeriyey xaaskiisa kombyuutarka ah. Jack iyo William waxay bilaabayaan Maratif inay u geliyaan ookiyaalo, ookiyaalahaas u fududeynayso riyada. Maratif riyada waxay kula kulmaysaa Kim oo ahay ninkii watay maaska, wuxuuna iska bixinayaa maaska. William wuxuu dirayaa saaxiibkiisa Jack. Jack wuxuu watay ciidan fara badan, waxayna weerarayaan baqaarkuu joogay Kim, laakiin halkaasiti kuma soo arkayaan nasiib daro. Martif waxay sheegaysaa halkuu joogiyo Kim. William wuxuu qaadanayaa bistooladiisa, wuxuuna soo arkayaa nin maaska wato. Ninkaasiti ma ahayn Kim. William wuxuu la hadlayaa xaaskiisa, wuxuuna ku leeyahay ninkaas ma dileedi karo numrigaada, waxna kama bedeli karo, waa beentiisa hadaladuu ku dhexayay. William wuxuu video call ku wacayaa saaxiibkiisa Jack, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaan ku arka ninkaasiti anigana riyada si aan u dilo ninkaasiti. Saaxiibkiisa Jack wuu ka diidayaa, laakiin William wuxuu ahay mid ku adkaysto go'aankiisa. Jack wuxuu imaanayaa xaafadda, wuxuuna ookiyaalo u xirayaa William iyo xaaskiisa Maratif. Wuxuu u sheegayaa Jack riyada inay tahay mid run ah, haddii lagu dilo runtana way u dhimanayaan. Martif waxay ku leedahay bateri igu filan aniga kuma jiro, laakiin William wuxuu ahay nin ku adkaysto asiga, wuxuuna rabay inuu dilo Kim. Waxaa bilaabatay riyadii, waxaana halkaa fadhiday Maratif. Waxa uu imaanaya William asigoo la hadlaya, waxaa imaanaya Kim, laakiin halkaasiti waxaa isku helaya labadii nin, waxayna isku dilayaan halkaasiti. Riyadii waxay kasoo tuuraysaa meel xafladda ah, meeshii xafladda waa lagu kala cararayaa. Maratif waxay bilaabaysaa inay soo xasuusto waxyaabo fara badan ayna xasuusanin, laakiin halkaasiti William iyo waxaa isku dagaalaya Kim. William wuxuu dilaya Kim. Kim dhulka ayuu yaalay, wuxuuna ku dhawaaday in laga takhaluso, laakiin waxaa kasoo kacayso Martif, waxayna ku leedahay waxaan u baahanahay jaajar, waxaan ahay bateri la'aan. William wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay ninkaas kaw ayaa kasii rabay, wax yar ayaa ii dhineeday. Waxa wada hadlayaan Martif iyo William. William wuxuu ku leeyahay ninkaas waa cadow, wuxuuna tirtiray mumrigaada. Martif waxay imaanaysaa meel ay joogaan habeen iskugu jiro roboodyo iyo bini'aadam, waxaana la baraya sida mumriga xasuusta loo soo ceshto. Martif waxaa la barayaa wax fara badan, waxayna ka shaqaynaysaa sidai kusoo celi lahayd xasuusteeda. Ugu dambeyntii Martif waxay soo xasuusanaysaa wax fara badan oo iyada ku saabsan. Martif iyo William waxay ahayn kuwo faraxsan, waxayna u sheegaysaa inay xasuusteeda qayb ka mid ah u soo noqotay, laakiin si lama filaan ah waxaa ku imaanaya Jack. Jack wuxuu ku leeyahay Martif ma ahan xaaskaada adiga, Kimne wuu saxan yahay, laakiin adiga ayaa qaldan. Markuu hadalkaas sii maqlahay William wuxuu la soo baxayaa bistoolad, wuxuuna halkaa ku dilayaa Jack. Si lama filaan ah waxaa kusoo muuqanayso Maratif, waxayna William weydiinaysaa su'aalo fara badan, waxayna ku leedahay maxaa u dishay Jack, laakiin asigu wuxuu leeyahay wuxuu inkiray inay xaaskaya tahday Maratif. Wuxuu ku leedahay Maratif sidee u dhimatay, yaana dilay? Wuxuuna ugu jawaabayaa asiga su'aalahaasiti, wuxuuna u sheegayaa inuu asiga Maratif gacantiisa ku dilay, wuxuuna ku leeyahay waxaan ku ceejiyey ama naqaska ugu celiyey barkiin, markaasiitin way dhimatay. Laakiin hadalkaas intuu sheegayay Maratiftii aheeday robotka way xanaaqaysaa, wuxuuna xanaaqayda gaaraya 100%. William waxay ku dhufanaysaa Maratif dhulka, waxayna ku jebinaysaa miis muraayad ah oo yaalay halkaasiiti. Martif William wuxuu u sheegaysaa wax walbo, waxayna ku leedahay waxa i caawiyey Kim, wuxuuna ii sheegay wax walbo, waxaana tahday dilaay aad u weyn, waxaana dishaa qof walbo. Martif waxay bilaabaysaa inay gacmaha ka jebiso William, waxayna soo qabsanaysaa barkiinta u sameynaysay, waxayna neefta ugu celinaysaa William halkaasiiti, wuxuuna ku dhimanayaa William halkaas. Martif waxay kasoo kacaysaa muddo, waxayna joogtay shirkadda, waxay la socotay gabdho badan oo ah robootyo, waxayna fuulaysaa Martif meel kore, waxayna u qudbeynaysay gabdhihii, waxayna leedahay xurnimada markasta ku dadaala. Filmkeeni maanta wuxuu ku dhammaaday halkaasiiti. Intaan film noocan ku kulmin waxaan kaaga tegayaa bye bye.